Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada xalqadii 33aad ee taxanaha Hercai oo maanta oo Sabti aad naga sugayseen. Inkastoo galinkii hore aan idinkala soo daahnay xalqadda diyaarinteeda iyo howlo kale oon ku mashquulnay, balse hadda halkan ayaad kaga bogan kartaa falanqeynta xalqadan oo xalqad aad iyo aad u xiiso badan, dhacdooyin xiiso badan lagu arkay, sirar badanna isfurayeen. Fadlan kanaalka hadda ku cusubta subscribe saare, sidoo kale gambaleelka oo dhuso si wararka dhabdhid ahaan degdeg kugu soo dhaca notification ahaan. Asxaabteeda labada shar warbixinta kaashan like inoo sar. Waa mahadsantaa. Wixii su'aala ka qabtid oo fahmi weysan hoos inoogu reeb, waan kaaga soo jawaabana. Waa mahadsantii daawadayaasha qiimaha badan. Xalqadda falanqeynteeda ayaan horeyn ku gudagalaynaa. Markan xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meesha tii hore ay ku dhammaatay, xilli Miiraan uu qolka soo gala raba. Sidoo kalena Rayaan war hadiidii ugu talagalay inuu soo bixiyo ayuu rabay, balse qolka waxaa ku jira Haaruun oo warqad inuu xareeyo rabo Miiraan jeebka, Miiraan jeebkiisa inuu warqad u geliyo rabaa, laakiin qaabkii uu gelin lahaa, qaabkii kusoo bixi lahaa male, ila Miiraan ayaa birdii taagan. Haddaba xalqadda meeshaas ay ka bilaabanaysaa. Miiraan intuusan gudaha soo galin ayaa gabar gadaal oga yeeraysa. Markuu gadaal u jaleecan, waa gabar cusub oo taxanaha ku cusub, misena markaan soo galaysa. Gabadha magaceeda waxaa lagu magacaabay Denis, waana xayna Miiraan isku jaamacad ay ahayn, jaamacaddii Mareykanka ku taal oo Miiraan baranayay ay isku jaamacad ahaayeen. Sida warbixinta aan ku arkeyno, hab ayay siinaysaa, balse Rayaan ayaa gadaal ka arkayso. Markay Rayaan aragtana way maseeraysaa. Rayaan Miiraan iyo Miiraan ayaa meesha isku barayay. Rayaan iyo Denis ayuu meesha isku barayay. Wuxuu sheegay inay isku jaamacad ahaayeen, balse halkan sikadiisa halkan iskugula kulmeen. Halaas Haaruun gudaha ayuu ku jiraa, laakiin Miiraan iyo Rayaan ma ogaan in Haaruun iyo Denis isla shaqeeyaan. Haaruun iyo Denis way isla shaqeeyaan. Cadowga saddexdii qorsan ayaa labadoodaba soo dirsaday in Denis ay garab siiso Haaruun haddii lacal uu kashifmo. Haddaba Haaruun sababtay garab u siinaysa waxay tahay si qaabkii uu meesha kaga soo bixi lahaa unbay ku caawinaysaa, qaab si ay Miiraan iyo Rayaan ay u boojiyso, sheeko been ah u geliso, Haaruunna meesha kaga soo baxa. Haaruun warqadii ayuu meesha gelinayaa, wuuna kasoo baxayaa, laakiin banaanka ayaa lagu qabanayaa. Markii banaanka lagu qabto, wuxuu sheegayaa in isagii gabadhan cusub uu jacaylka dhexeeyo, halkan Istanbulna uu imaaday in gabadhan jacaylkeeda uu soo afjiro. Jacayl ay hore ayaa naga dhexan jira uu dhahaa, maadaama Yarin aan guursan rabo, gabadhan inaan runta u sheego oo nolosheeda gaara aan dhahaa ayaan halkan u imaado ayuu leeyahay. Ugu dambeyn gabadhii ayaa oohin been iska keenayso, waxayna meesha ka sheegaysaa in Miiraan iyo ayada isjeclaan jireen markay Maraykanka joogeen. Yarin Rayaanna warkaas way maqlaysaa. Waxay dhehaysaa, anigii Miiraan waa isjeclaan jirnay, nolosheediina Miiraan waan kasoo tagay si uu argoosi reer Sudulug uga argoosto. Haddana Haaruun ayaan jeclaa, Haaruunna nolosheedii wuu ka tagay si uu reer Suduluga gabar uga guursado. Markii reer Suduluga ayaan wiilashii aan jeclaa iga fogeyn ayay leedahay. Rayaan ayaa meesha dood ka bilaabaysa, waxayna Miiraan ku qabsanaysaa sababta ugu qariyey gabadhan inay hore isku jeclaan jireen. Miiraan ayaa arrinkaas inkaraya, wuxuuna leeyahay, aniga jecel sidaas uma qabin gabadhan, ka helitaan ubaa naga dhexeeyey, laakiin gabadhan sida dhabta u jeclahay waa adiga ayuu leeyahay, adiga ayaan si dhab ah kuu jeclay. Markii banaanka loo soo baxo, Haaruun iyo gabadhii cusbaa way kulmayaan, wuxuuna ku qabsanaya waxyaabaha kabadbadiska ay sameynaysay iyo howshii lagu diray oo aysan si fiican u qabanin. Wuxuuna u sheegay in howshii labadooda ka dhexaysa halkaas ay ku dhammaatay, hadda kadibna ay meesha iskaga tagto. Waxay u sheegaysaa laakiinse in howshii labadooda ay ka dhexaysay ay dhammaatay, laakiin iyada Miiraan aysan ka haraynin, ay ka argoosanayso, maadaama uu ay jecleed uu Maraykankan kaga soo tegay, Rayaanna uu ka guursaday. Argoosi awgeed uu reer Sudulowga gabadhoodii sidaas uu guursaday. Marka gabadhan cusub waxayba leedahay, Miiraan ayaan anigana ka argoosanaya, maadaama uu niyadda hore iiga dilay, ani adigii shaqadii naga dhexaysan halkaas ayay ku dhammaatay Haaruuna ayay leedahay. Sidaas ayayna gabadhii kusoo baxaysaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusaya Nasuux iyo Yuusuf oo isla joogaan. Nasuux wuxuu soo xusuusanaa gabadhuu yareed ee awooga u ahayd ee Gonol, sawirkii Caaisha ay tusaysay oo ay lahayd, awow, sawirkan oo kale waxaan ku arkay guriga Casiisa Aslam Bey, qolkeeda ayaan ku arkay ayuu leeyahay. Nasuux wuxuu isweydiinayaa, maxaa sawirka Caaisha ee qolka Casiisa Aslam Bey dhigay? Casiisa Aslam Bey waa tuma? Wiilkayga Hazar wuxuu ii sheegay inay booyaase ahayd ama guryaha ka shaqaynaysay, guriga reer Aslam Bey ay ka shaqaynaysay, markii dambena wiil reer Aslam Bey wiilkoodii ay guursatay, sidaasna ay reerkan ku yeelatay ayaa la ii sheegay dhahay. Laakiin Casiis qofka ay tahay iyo nolosheeda dhabta hore kama warqabo, waa inaan baara ayuu leeyahay. Oday Yuusuf ayaa u sheegaya hadda ka hor mar xarbis reer Suduri reer Aslam Bey ka dhex maray in Casiisa tusbaxeedii uu ka dhacay. Tusbax markuu kor u qaadayna, odayga Yuusuf ayaa tusbax kor u qaadaya, wuxuuna arkaya calaamad xaraf ku qoran. Xarafkaasna wuxuu caddeynayaa Caaishadii uu Nasuux jeclaa ayay caddeynaysaa, oo Caaisha Nasuux jeclaa ayaan kaga shakiyo u dhayay inay wax ka og tahay Casiisa ama wax isku yihiin ama wax xaaladkeedii wax ka og ayaan kaga shakiyo uu leeyahay oday Yuusuf. Sidaas ayuu sheegaya. Nasuux iyo Yuusuf sidaas ayay ku sheekaysanayaan, waxayna ku shakinayaan in Casiisa iyo Caaisha xiriir ka dhexeeyey. Marka sidaas ayay ku shakinayaan. Muuqaalka xiga sidaas ayaa lagu tusanayaa. Muuqaalka kusii xiga waxaa lagu tusayaa.
Miiraan iyo Rayaan oo qolka soo galeen. Miiraan hadiidii Rayaan ugu talgalay ayuu rabaa inuu siiyo, balse jeebka wuxuu ku arkaya warqadii Haaruun meesha gelay ayuu arkayaa. Warqadda waxaa ku qoran: haddii aad doonayso, Miiraano, inaad ogaatid xaqiiqo walba iyo run walba hor ah, waa inaad bartaa ama sirhayihii hooyada Dilshaah ee lahayd, qofkii hooyada Dilshaah ay sirta ku qarsan jirtay waa inaad soo bartaa ayuu leeyahay oo aad raadisaa. Isaga ayaa qofkaas ayaa wax walba kuu sheegi kara ayaa laleeyahay. Warqadda hadalkaas ayaa ku qoran. Miiraan ayaa furka tuuraya, wuxuuna ogaanaya in qof soo daba socday ilaa iyo Istanbul ka yimaadeen, qofka soo daba socday oo qolkoodii hoteelka ay ka degnaayeen warqadan u geliyey. Miiraan baaritaan ayuu galayaa. Rayaanna way la yaabaysaa warqadda markay akhrisato, laakiinse Miiraan wuxuu go'aan ku gaaraya inuu si degdeg ah Istanbul ooga soo laabto, balse Rayaan ayaa u sheegaysa inay si degdeg u laaban karin oo habeennimo ay tahay xilligaasi. Wuxuu wacayaa Hasar Sadulug, wuxuuna u sheegaya warqadii gurigiisii qolkiisii loo soo geliyey iyo wixii ku qorneed ayuu u sheegaya. Hasar Sadulug ayaa aad u la yaabay warqadda waxa ku qoran, wuxuuna leeyahay Miiraan: intaan Istanbul kasoo laabanay sii raadi qofkii sirhayihii dil hooyadii Dilshaah sirhayeedii sii bar ayuu leeyahay. Markaan imaadana arrinka aniga kula baari doono ayuu leeyahay. Hasar Sadulug wuxuu hore ka wacayaa Asmaa, wuxuuna weydiinayaa in Miiraan Dilshaah saaxiib lahayd, gabar saaxiib ah inay lahayd oo qasriga ugu imaan jiray markii reer Aslanbey la joogtay. Asmaa waxay u sheegaysaa in Dilshaah qof saaxiib aysan lahayn, una imaan jirin, qof qasriga kusoo booqanayna uusan jirin. Sidaas ayay u sheegaysaa. Hasar Sudulog isagoo yaaban ayuu wuxuu la tashanaya walaalkiisii Jihaan, wuxuuna u sheegaya arrinka oo dhan. Wuxuuna Hasar Sudulog u sheegaya inuu hal qof ka shakisan yahay, qofkaasna waa maclimad, gabar maclimad ahayd oo Dilshaah ay saaxiib ahaayeen. Wuxuu leeyahay: gabadhaas maclimadda ah ayaan ka shakisanaya inay sirhayo ahayd, sirhayihii Dilshaah ahayd. Marka ciwaankeedii mahayo ayuu leeyahay. Gabadhaasi sanado badan maanan arkin oo muddo 30 sano ka hor ayaa iigu dambeysay. Meelay degantahay, inay nooshahay, inay dhimanteen warkama hayo, laakiinse hal qof ayaa ii sheegi kara ayuu leeyahay. Qofkaasna waa Ayey Shakraan. Ayey Shakraan ayaan beri la kulmayaa, iyada ayaana weydiinayaa haddii ay Dilshaah gabar saaxiib la ahayd iyo gabadhani halka aan ka ciwaankeeda ka heli karo, oo ah gabadha maclimada Dilshaah ay saaxiib la ahayd, ciwaankeeda halka aan ka heli karo Ayey Shakraan ayaan beri weydiinayna ayuu leeyahay. Laakiinse iyagoo sidaas ku tashanayaan ayaa oday Nasuuh maqlaya, si dhuumasho ayuu ku dhageysanayay wiilashiisii. Wuxuuna oday Nasuuh ogaanayaa in Hasar Sadulooga baaritaan ku wado. Baaritaankaas hadduu ku guuleystana isaga Nasuuha baxar gali doona, khiyaanadiisina halkaas kusoo fashilmaysa. Nasuuh tala ayaa ku cadaanaysa, wuxuuna ku degdegayaa inuu Hasar Sadulooga kaga hormaro gabadhaas, uuna aamusiyey gabadhaas si aysan Hasar Sadulooga waxba ugu sheegin. Gondol ayaa walaalkeeda Furaad shaqo ka codsanaysa inay shaqada xafiiska hoteelada shaqo ka siiso. Waxay leedahay: gurigii sida un jooga ku cajisay, shaqo isi ayay leedahay. Furaad ayaa ka diidaya, wuxuuna leeyahay: shaqo ma rabtiday, Miiraan inaa u dhawaatid ayay rabtaa oo halkaas Miiraan dartiisa ayaad ugu socotaa, anna waan ogahay ayuu leeyahay, wax walba ku dareensanahay, mana ku siina ayuu leeyahay. Gondol sidaas kuma hareyso. Azad ayay xafiiska ugu booqanaysaa, waxayna leedahay: maadaama aniga aan kuu codeeyay awgeed shaqo inaa isiisid ayaan rabaa ayay leedahay, xafiiskaada shaqo iga sii ayay leedahay. Muuqaalka xiga waxaa lagugu tusayaa Hasar Sodologo iyo walaalkiis Jihaan oo la kulmayaan ayay Shakraan, meel ayay wada fadhiisanayaan. Hasar Sodologo ayaa ka codsanaya ciwaanka maclimadii ee Dilshaah saaxiibka ahaayeen, laakiinse ay Shakraan ayaa la yaabaysa. Waxay leedahay: maxaad ka rabtaa? Wuxuu leeyahay: baaritaan ayaan wadaa si Amiiraan ugu cadday inaan aniga dilaa ahayn oo hooyadiisa Dilshaah dilin. Marka Shakraan waxay leedahay: gabadhaasi sanado badan maanaan arkin, laakiin nin Mukhtaar la dhaha ayaa ciwaankeedii weydiina ayay leedahay. Mukhtaarkii ayay wacayaan, wuxuu dhahaya: daqiiqado kadib ayaan ciwaanka gabadha maclimadii idin soo gudbinaya ayuu leeyahay. Waxay leedahay: lambarkan waxaa iska leh Hasar Sodologo, igala soo xiriir markaad heshid ciwaanka gabadhii maclimadii Dilshaah ay saaxiibka ahayn, ciwaankeedii markaa heshid lambarkan iigu soo sheeg ayay dhahaysaa. Iyo Shakraan Mukhtaarkii ayay sidaas ku leedahay. Kadib waxaa lagu tusayaa Furaad oo ciidamadiisii ku amraya inay soo baraan Haaruun qofka uu yahay, meesha uu kasoo jeedo. Ciidankiisa ayuu ku amrayaa ninkaas meeshuu waalidkiisa halka laga heli karo, deegaan ahaan meeshuu kasoo jeedo, qofkuu yahay, wax walba soo baara ayuu leeyahay. Isagoo ciidankiisa sidaas ku amraya ayaa Azad maqlaya. Azad ayaa ku qabsanaya sababtuu Furaad Haaruun dabagal uga hayo. Furaad waa la qabsanaya, Azad ayaa qabsanaya. Ii sheeg ayuu leeyahay sababta u baaraysid. Furaad ayaa Azad u jawaabaya, wuxuu leeyahay: Azado, Furaad Haaruun aqoon ilaa intee u leedahay ayuu leeyahay. Intuu isaga kuu sheega ma ogayi, aqoon kale miyaad u leedahay? Azad tala ayaa ku cadaanayso, talada Furaadna waxbuu kala dhex baxaya. Wuxuu leeyahay: maadaama Haaruun ganacsi naga dhexeeyo, Qoys ahaan marka laga soo tago reer Sodolog idinka idinta la leeyahay, laakiin Haaruun ganacsi ayaa naga dhexay, hoteeladan ayaan ka wada shaqeynaa. Marka inaan wax walba xogtiisa rasmiga iyo meeshuu kasoo jeeday inaan ogaado waa qasab buu leeyahay. Sidaas ayna baaritaan ugu sameynayaa, xumaan kale ma maagin ayuu leeyahay. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusaya Hasar Sodologi walaalkiisa Jihaan ayaa soo dhaweynaya iyo Shakraan qasriga reer Islambe ayay keenayaan. Iridda markay keenaan, Hasar Sodologi gaariga ayuu ku horayaa. Jihaan ayaa iyo Shakraan garabka soo qabanaya, misena gudaha soo gelinaya. Casiis Islambe ayaa arkaysa, meesha ayayna dood ku dhex maraysaa. Jihaan iyo Casiis Islambe ayaa dood weyn ayaa meesha ku dhex maraysa. Hasar Sodologi ayaana soo dhex galay, isqabsqabsi dheer iyo dood weyn ayaana dhex maraysa. Ugu dambeyn waxaa xanuunsanaysa ay Shakraan, isbitaal ayayna usoo wadayeen. Hasar Sodologo iyo Jihaan ayay Shakraan goobtii ayay kasoo wadayeen, gaariga ayayna soo wadayeen si isbitaal u geeyaan. Casiis Salimbi falkaas aad ayay ugu farxaysaa, waxayna isleedahay Miiraan ayaad garab kaga helaysaa oo Miiraan ayaad ku daraysaa cadowgiisa. Ayay Shakraanna inay meesha ka wateen ayaad u sheegaysaa ayay leedahay Miiraan. Casiis waxay iska dhaalcinaysaa markuu Miiraan soo laabto inay wax walba ku dirdirto ayadiisii Shakraan ay ku dirdirto, una sheegtay in Hasar Sodologo iyo Jihaan qasriga imaadeen kana wateen ayadiisii. Markay gaariga ku wataan way roonaanaysaa ay Shakraan, waxayna go'aan ku gaarayaan inaysan isbitaal geynin, balse qasriga reer Sodologo toos loo geeyo, dhowr maalmoodna meesha ay kusoo nasato. Markay caafimaaddo Miiraan soo laabtana tartiib qasriga loogu soo celiyo. Jihaan iyo Hasar Sodologo iyo Shakraan sidaas ayay ku heshiinayeen, si toos ah ayayna qasriga reer Sodologo usoo aadayaan. Muuqaalka xig waxaa lagu tusayaa Miiraan iyo Rayaan oo doon saaran, misena Istanbul ku dalxiisayaan. Miiraan hadiyadii uu Rayaan u qarinayo ayuu farta ka saaray, hadiyadana waa qalin. Wuxuu leeyahay Rayaaney, riyadaadii qabyada ahayd inaad dhamaystirtid ayaan rabaa, riyadaas oo ah waxbarashadii aad qabyada uga tagtay haddeer inaad dib ugu noqotid oo aad dhamaystirtid ayaan rabaa ayuu leeyahay. Kadib markaa waxbarashadaadii soo dhamaysatidna qoyskeena ayaan bilaabanaynaa, oo gabar inaad ii dhashid ayaan rabaa, oo gabar sidaadoo kale u qurux badan inaad ii dhashid ayaan rabaa ayuu leeyahay. Rayaan hadalkaas aad ay aad ugu farxaysaa, riyadeydii soo jireenka ahaydna maadaama Miiraan uu ogolaaday inay waxbarashadeedii sii dhamaysato. Markadib Miiraan waxaa lasoo ogeysiinayaa in askarigii Cumar ahaa uu raadinayay magaalada uu la joogo, ciwaanka laga heli kara iyo meesha laga heli karo uu badan yahay ayaa loo soo sheegayaa. Miiraan iyo Rayaan si degdeg ay isku soo raacayaan, meeshii ayayna imaanayaan, balse waxay arkayaan miis ay wada fadhiyaan Cumar iyo adeerkiisa oo ay meesha shaah ku wada cabayaan. Miiraan marka la yaqaana labadooda midka Cumar uu yahay, markaas ayuu dhahay labadiina midkee Cumar ah? Adeerka ayaa soo boday, wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay Cumar adeerkiisii, Cumarna sanado badan maanan arkin, orod meeshan iskaga tag, maxaad ka rabtaa ayuu leeyahay. Miiraan iyo Rayaan waxay u sheegayaan inay reer Islam bay kasoo jeedaan, Cumarna ay raadinayeen su'aalo si ay u weydiiyaan. Markuu hadalkaas weydiiyey ayay Cumarna uu isqarinaa, ma hadlaya, meesha ayuu fadhiyaa. Adeerkiisna wuxuu leeyahay wiilkaygii sanado badan maanan arag, ayeyda Casiisana dhibaato badan ayay wiilkayga u geysatay, noloshiisana way qarabtay, waxaan kuu sheegayay male, meesha isaga tag ayuu leeyahay. Miiraan iyo odayga dood badan ayaa dhex marayso, mana u sheegayo, laakiinse Cumar ayaa la yaabaya Miiraan iyo Rayaan sababtay u raadinayeen. Isagana Miiraan iyo Rayaan aqoon buuxda uma laha, sida awgeed wuxuu ku tashanaya inuu dabagal labadooda ku sameeyo, meel walba ay u baxaan ay u dhaqaaqaan intay magaalada ku sugan yihiin uu raaco. Bal waxay ka rabaan inay dili rabaan, inay su'aalo keliya weydiin rabaan ayuu baarayaa, maadaama reer Aslam Bey si qaas ah Casiisi Aslam Bey iyo Cumar noloshiisii ay qaribtay. Marka Cumar dabagal ayuu ku sameynaya labadooda. Dhanka kale oday Nasuuh iyo Yuusuf ay soo raacayaan, waxayna ku tashanayaan inay gurigii macalimadii aadaan ka hor intuusan Hasar Sodologo la kulmin macalimadaas. Inuu Nasuuh la kulmo gabadhaasna aamusiyey ayuu isku dayay, balse markuu soo baxayaa Haaruun ka hor imaanaya. Haaruun wuxuu leeyahay taariikh aadan ogeyn ayaan rabaa inaan Yaariin horteeda ka sheega, adigana aad dhegeysatid, ee isoo raac ayuu leeyahay, arrin muhiim ayaan ka hadli rabaa. Markii gudaha lasoo galana waaba waxaa la kashifaya Yaariin sirteedii ee ah warqadii inay qarisay. Qorshahaasna waxaa ka dambeeyeen Haaruun iyo Xaniifa ayaa wada tashanayaan inay Yaariin sirteeda qarxiyaan, reerkan ku ceebeeyaan. Fariin mireed, fariin qoraaleed ama message ayuu Haaruun Xaniif u dirayaa. Wuxuu leeyahay waan soo soconaa ani oday Nasuuh, lasii sheekeysay Yaariin sirteedana kashif. Sirteeda ayaa la kashifaya Yaariin. Nasuuh wuxuu dhagiis ku maqlayaa in Yaariin iyada ay ka dambeysay warqadii caddeynaysa in Hasar Sodologo u dambiile ahayn oo Dilshaah isaga dilin, oo warqadii fariintii jaceylka ee Dilshaah ay usoo qortay Hasar Sodologo ee misena Yaariin qarisay. Warqadaas ayuu ogaanaya inay Yaariin iyada qarisay. Warqadaasna wax badan ayay xalin leedahay, hadduu Miiraan horey ka ogaan lahaa mar horena loo gudbin lahaa.
Nasuuh aad ayuu u xanaaqaya, dharbaaxay uuna ku dhufanayaa Yaariin, qol ayuuna kusoo xirayaa. Sidoo kaleetana Yaariin waxaa laba dharbaaxo kale ku dhufanayeen, hooyadeed ayaa ku dhufanaysa laba dharbaaxad kale. Marka Yaariin saddex dharbaaxa ayay xalqadan la kulmaysa oo ku dhacayso, mid awowgeed ku dhufanayo iyo laba ayeedeed laba ku dhufanayso hooyadeed, aan dhahani hooyadeed Handaan ayaa ku dhufanaysa. Sidoo kale tan aabaheed Jihaan uu gacan qaadi rabay, laakiin Hasar Sudulog ayaa soo dhexgalay. Hasar Sudulog markuu keena qasriga ay Shakraan, Jihaanna uu la jiro, arrinkan ayuu maqlaya, wuu xalinaya. Jihaan iyo Handaan ayuu dejinayaa, laakiin Nasuuh si degdeg ah ayuu kusoo baxaya, isagoo xitaa Shakraan aanan si fiican ula kulmin oo salaamin ayuu si degdega kusoo baxaya, ilaan wuxuu rabaa inuu maclimadii sirtiisii haysay soo aamusiiyeen. Oday Yuusuf ayaana raacaya, si toos ayana xaggii u aadayaan. Nasuuh wuu la kulmayaa gabadhii maclimada ahayd ee Dilshaah saaxiibka laheyd, wuxuuna ka codsanayaa Hasar Sudulug hadduu u imaado inaysan waxba u sheegin oo sirtiisa qariso. Wuxuu ka codsanayaa qalad hore inuu galay, balse ma doonayo ayuu leeyahy wiilkaygii Hasra inuu khayaanadeydii ogaaday iyo qaladkaygii hore aan galay, inaa wiilkayga waaye ma rabo, wiil eebiisa kala geynin, arrintan ha kashafin ayuu leeyahay, wuuna kasoo tagayaa. Hasar Sudulug ayaa ciwaankay waxaa soo wacaya Mukhtaarkii ciwaanka raadi, ciwaanka loo diray, wuxuuna usoo sheegaya meesha ay degan tahay maclimada. Hasar Sudulugi iyo waxay soo raacayeen walaalkiisa Jihaan, si toos ahayna maclimadii ugu imaanayaan meesha. Kheyra ayaa ku dhex maraysa maclimadii Hasar Sudulugi 30 sano kadib markay kulmaan, ileen waxay ogeyd jacaylkii ka dhexeeyay Hasar Sudulugi iyo Dilshaa meeda. Meesha ayayna isku maraxabeynayaan. Sheeko dheer kadib waxay u sheegaysaa in daqiiqado ka hor aabihiis Nasuuh oo meesha ka tagay, isagoo ka baryayay inuusan sirta kashafin. Hasar Suduluga ayaa weli ku dhowaanaya, wuxuuna maqlayaa ama aabaheyga ayaa halkan imaada ayuu leeyahay. Jihaan xitaa wuu maqlaya, ama aabaheyga ayaa halkan imaada ayuu isagana dhahaya. Haa ayay leedahay, wuxuuna iga baryayay inaan sirta kashafin oo aanan waxba sheegin. Maxay tahay sirta ayuu leeyahay. Marka Hasar Suduluga ayaa su-aashaas weydiinaya. Waxay u sheegaysaa in Nasuuh uu ka dambeeyey jacaylkooda inuu burburo, Diilshaah iyo Hasar Sudlooga inuu jacaylkooda burburo Nasuuh ayaa ka dambeeyey. Flashback ama muuqaal xusuus ayaa lagu tusaya markii Nasuuh iyo Dilshaah ay kulmayeen, wuxuuna leeyahay wiilkayga noloshiisa kase ka dhex bax, gabar faqiir baa taa, wiilkayga gabar taajirad ah oo u qalanta ayaan ku darsanayaa, noloshiisa kuguma arki karo, mar dambena wejigayga hor imaanin ayuu leeyahay. Sidaas ayuu ku kala geynayaa. Hasar Sudulooga markuu arrinkaas maqlo aad ayuu u argagaxayaa, oohin ayuuna ku walanaya. Walaalkiis Jihaan ayaana isku dayay inuu Hasar Sudulooga dejiyo. Dhanka kaleeto Miiraan iyo Rayaan Istanbul ayay joogaan, iyagoo wado socdaan xilli habeenimo ah. Miiraan wuxuu dareemaya inuu qof soo daba socdo. Qofkaas soo daba socdana waa Cumarkii askariga ah oo ku tashtay inuu meel walba u raacdo, meel walba u raaco, labadooda dabagalo. Marka Miiraan markuu dareemay nin inuu soo daba socdo, meel ayuu ku dhumanaya. Rayaanna uu sheegayo qof ayaana soo daba socdo, waana baaraya ayuu leeyahay. Miiraan ninkii ayuu qabanaya, wuxuuna weydiinaya sababta uu daba socda. Ninka ayaa u sheegaya inuu yahay Cumarka uu isaga raadinayay, dartiisna uu halkan u imaaday. Cumarkii askariga ah ayaan ahay ayuu leeyahay, sababta ii raadinaysaan idinka maxay tahay? Kadib ayuu meesha isku salaamayeen. Kadib ayuuna Cumar meesha ugu sheegayaa wax walba oo ku saabsanaa Diilshaah. Wuxuu leeyahay ayeydaa Casiisa been ayay kuu sheegtay qaabka Dilshaah ay wax u gaareen ama shilkii habeenkaas dhacay, sidaas ma ina ayuu leeyahay. Ee hooyada Dilshaah xabad, hal xabad keliya ayaa ku dhacday, jirkeediina lama taaban, lagumana xadgudbin, mana qof ku xadgudbi oo jir ahaan uu akhlaaq dare ama anshaxumo kula kacayna ma jiro, ee xabad ayaa ku dhacday ayuu leeyahay. Meesha ayaa xalqadda ku dhammaanaysaa khalaas, oo faahfaahin dheeraad oo sir kale oo dheeraad ayuu u sheegay, laakiin xalqadda soo gabagabiyey maadaama 2 saaci bar iyo ka badan ay socotay. Miireen ayaa istaaga ka dhacaya markuu hadalkaas maqlo iyo Dilshaha markii xaqiiqadeeda loo sheegay, hooyadiisii sir badan loogu sheegay, siraha badan uu sheegay xitaa laguma maqashiinay. Laakiin xalqadda 34aad ayaa si toos ah Miiraan uu runta uga ogaanayaa qaabkii hooyadiis ku dhimatay, qofka dilay, wax walba. Miiraan inuu xalqad 34aad ku ogaanaya ay u badan tahay. Miiraan istaaga ayuu ka dhacayaa, Rayaan ayaa qabanaysa oo leh Miiraan oo isdeji. Cumarkiina askarigaana meesha ayuu joogaa oo sir badan inuu sii sheego ayuu doonayaa Miiraan. Xalqadda meesha ayuu ku dhammaanaysaa. Dhanka kalena Hesar Sudulog isagana waa shoogsan yahay. Wuxuu ogaaday khayaanada aabihiisii iyo inuu Dilshaah iyo isaga uu kala geeyey. Wuxuu kaloo ogaaday Dilshaah inay aad u jecleed, sidoo kaleetana guurkiisii ay ka baraday isaga aabihiis ah, laakiinse noloshiisii ay ka baxday, sidaasna uga tagtay, maadaama aabihiis uu ka codsaday, aabihiisii uu ku qasbay inay gabadhanin ka tagto oo Hasar Sudulog noloshiisii ka fogaatay. Ilaan wuxuu dhahay wiilkayga noloshiisii isaga fogaaw, wejigaygii dambena ha soo hor istaagin, wiilkayga kuguma darsana ayuu dhahay. Sidaas ayayna Uga baxday noloshii Hazar Saduloogo. Marka Miir Hazar Saduloogo waali ayuu ku dhow yahay, maadaama khayaanadii aabihiis uu ogaada. Muxuu fali doonaa? Sideese aabihiis isaga hor imaan doonaan? Xalqadda 34aad ayaa waxyaabahaas oo dhan lagu ogaan doonaa. Sidoo kale taxliil ku saabsan xalqadan waa idiin soo bandhigi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, warar ayaan idinkugu daalin. Kanaalka daa ku cusub, subscribe saaro. Xalqadii 34aad goosgooskeedan waa lasoo bandhigay. Maqaale xiise leh ayaan soo wadnaa. La socosho wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.